Khiyaarta hawada nagala socota, kusoo dhawaada barnaamij kale oo aan kaga hadli doono xaaladihii ugu dambeeyey ee Itoobiya iyo guud ahaan dalalka Geeska Afrika. Waxaan maanta ku qaada dhigi doonaa muuqaalkeenan qaabkii loo soo dhaweeyey madaxweynaha dalka Turkiga ee Dayib Rajab Erdogan, oo ahaa qaab aada u heer sareeya, islamarkaana la arkayay dariiqyada Addis Ababa oo baryahan dambe aada u qurux badan, gaadhiyo siman oo safsaf iyo koox koox u socda oo halkaasi kusoo dhaweynayay, iyadoo qaabka loo maamuusay madaxweynaha dalka Turkiga uuna jirin baryahan dambe madaxweyne loo maamuusay oo dalalka Afrika soo booqday. Waxaa la arkayay ra-iisul wasaaraha wadanka oo si weyn usoo dhaweeyey, isagoona dhanka kale la dareemayay in madaxweynaha Erdogan laftiisu uu xushmad badan iyo maaragtay tixgelin badan u sameynayay guud ahaan booqashadii dalka Itoobiya, halka la arkayay in uu u waday gaari hadiyad ah, taasoo kutusaysa xidhiidhka qotada dheer ee ka dhexeeya Abiy Axmed iyo Tayyip Rajab Erdogan. Wadada jidadka waaweyn ee Addis Ababa ayaa gebi ahaanba la xidhay si safarka uu ku imanayo ra-iisul wasaaraha Turkigu dalka Itoobiya, gaar ahaan caasimadda Addis Ababa, uu u noqdo mid maamuus iyo ixtiraam badan maaragtay uu ku kasbado dalkaasi. Kulankaas oo ay wada qaateen ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha dalka Turkigu ayaa waxyaabo badan oo ay heshiis ku galeen waxaa kamid ahayd in Turkigu uu dhanka warshadaha ka caawin doono Itoobiya sidii ay uga horumari lahayd iyo sidii labada wadan ay u yeelan lahaayeen iskaashi ganacsi oo labada dhanba ay ku faa'iidaan, islamarkaana lasii xoojiyo guud ahaanba waxyaabaha xidhiidhka ee hadda labada wadan ay leeyihiin. Labada wadan ayaa sida la ogyahay waxay leeyihiin xidhiidh dhaqaale, mid dhanka warshadaha ah iyo weliba dhismaha, halka dhanka kale ay jiraan isgacansaar ama iskaashi dhanka militariga ah. Intaa haddaan halkaa kaga soo gudubno, dhanka kale magaalada Hawaasa ayaa waxaa ku sugnaa maalmihii u dambeeyey ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr Abiy Axmed, isagoo la arkayey marar uu kasoo dhex muuqanayay jidadka waaweyn isagoo iskaga lugeynaya, marar la arkayay isaga oo baaskiil iskaga dhex wata jidadka waaweyn ee Hawaasa oo jidad aada u qurqurux badana, gebi ahaanba koridhoorada wadanka lagu soo kordhiyay oo iyaguna ah kuwa bilicdii caasimadaha ama magaalooyinka kala duwan sare u qaaday. Ayaa waxaa la arkay ra-iisul wasaaraha mar dadweyne iska dhex socda, marmarka qaarkood baaskiil iska wata, marmarka qaarkoodna xaflado jooga. Dhanka kale bilicda magaalada Addis Ababa oo maalinba maalinka ka dambeysa kasii daraysa ayaa iyada laftigeedu waxay noqotay wax soo jiitay guud ahaanba indhaha Geeska Afrika, iyadoo la filayo Addis Ababa inay sanadaha soo socota noqon doonto caasimada hogaamin doonta guud ahaanba qaaradda Afrika marka loo eego dhanka bilicda, baaxadda, nadaafadda iyo weliba dhismayaasha dhaadheer ee ay ku tartamayso dunidu waqtigan xaadirka ah. Addis Ababa oo ah xarunta African Unionka, islamarkaana ah mid kamid a xarumaha diblomaasiyadeed ee ku yaala qaaradan Africa, ayaa xawliga horumar ee ay ku socoto baryahan dambe wuxuu aada tacajab ugu riday guud ahaan dadka caasimada imanaya, hadday noqdaan kuwa wadanka u dhashay ee ka imaanaya magaalooyinka kala duwan iyo caasimadaha dowlad deegaanada kala duwan iyo weliba gobolada, iyo hadday noqoto ajaaniibta dalka dibadiisa ka imanaysa ee soo booqanaysa magaalada Addis Ababa. Magaalada Addis Ababa waxaa xaqiiqa ah in dhammaan dadkii soo booqday ay isku waafaqeen in magaaladaasi xawliga ay ku socoto iyo bilicda iyo dhismaha uu yahay wax lala tacajabo, iyadoo maayarka magaalada Addis Ababa marar badan ay bilada ku heshay howlaha ay hayso, ayaa haddana dadka localka markaad la sheekaysato waxay kugu odhanayaan bilicdan iyo magaalada waxaa laga qabtay waxaa maayarka ku weheliya ra-iisul wasaaraha oo ah ninkii maskaxda iska lahaa, designkana iska lahaa, islamarkaana full authority ama awood buuxda u siiyey maayarka ama duqa magaalada Addis Ababa in ay qabato waxyaabaha tacajabka leh ee dad badan ku noqotay dhafoor rahays ee ka muuqda magaalada: dhismayaasha dhaadheer, jidadka nadiifta ah, goobaha caruurta ku ciyaarto, goobaha barkadaha ah iyo goobaha dalxiiska ah iyo goobaha kala duwan ee dadku ay ku nastaan ayaa gebi ahaanba waxay yihiin kuwo ashqaraar ah oo qofkii soo agmaraa uusan doonaynin inuu dib meeshaasi uga dheeraado. Addis Ababa waa magaalo sida kale qadiimi ahoo weyn, waxay leedahay jidad.